Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janaalka wararka ee Samakaab TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena faaqidaada wararka. Xilli walbana waxaan idiin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee dalka gudihiisa ka dhacay iyo akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Qodobada xiisaha badan aan soo gudbin doonana waxaa ka mid a meydka Allah u naxariistii guddoomiyaha gobolka Banaadir oo saacadaha soo socda kusoo wajahan magaalada Muqdisho, iyadoo haatanba la sheegaya in diyaaradda siday ee garoonka Jabuuti ku sugan tahay. Qaramada Midoobay dib u eegis ayay ku samaysay liiska ururo iyo shakhsiyaad Soomaaliyeed oo horey loo xanibay inaan lala macaamili karin kadib markii argagixisada looga shakiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur shacabka Muqdisho ayuu u aftiimiyey halista ka daran Al-Shabaab ee ku dhex jirta. Odayaal ka baxsaday ciidan uu soo diray Axmed Madoobe oo ka cararay magaalada Kismaayo, iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Trump oo ka laabtay ninkii uu xushay agaasimaha sirdoonka Maraykanka. Sababtu maxay tahay? Waa inii soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeena ku cusubtana sabskraibe noo saar, gambaleelkana taabo si mar kasta wararkeenna iyo warbixinadeenna ay kuu soo gaaraan. Ugu horreyntiina haddiinu ku bilowno, Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir meydkiisa Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa la filayaa maanta in la keeno magaalada Muqdisho, xilli haatanba garoonka ay sii tageen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo guddiga qabanqaabada aaska ay dowladda u xil saartay arrimahaasi. Waxaa jirtay in meydka guddoomiyaha diyaaraddii day shalay ay dib u baaqatay kadib markii cillad farsamo ay ku timid, sida ay shaaciyeen guddiga qabanqaabada. Arrintaas ayaase loo fasiray dhinacyo badan, inkastoo markii dambe gebi ahaanteed ay noqdeen waxba kama jiraan. Waxaa jirtay warar sheegayay in guddoomiyaha meydkiisa loo qaaday magaalada London ee dalka Ingiriiska si halkaas baaritaan loogu sameeyo, inkastoo arrintaasi gebi ahaanba ay fashilantay markii dambe. Haatan ayaa waxaa lagu waramayaa in saacaddu marka ay tahay 3da subaxnimoba la filayo in diyaaradda sidameydka guddoomiyaha ay soo gaarto garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda ayaa xalay la sheegayaa in saqdii dhexe ay soo gaartay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, halkaas oo ay maanta kasoo kicitimayso marka ay saacaddu tahay 2da subaxnimo. Waxaa la filayaa in garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho meydka guddoomiyaha salaada janaasada lagula tugto. Halkaasna waxaaba kusii sugan madax ka tirsan dowladda federaalka ah. Waxaa la filayaa inay halkaasi tagaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah. Sidoo kale waxaa jooga oo magaalada Muqdisho soo gaaray qaar ka tirsan mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada dalka ka jira, sida madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwo kale, kuwaas oo qayb ka qaadanaya aaska guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow oo u dhintay dhaawac ka soo gaaray qarax ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Waxaana jirta in saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ay dowladda ka shaqaynaysay sidii aas qaran loogu samayn lahay guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Sidoo kale waxaa guddoomiyaha la dhintay mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir, kuwaas oo xilliga qaraxa uu dhacayay uu shir uga socday xarunta hoolka ee dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Shirkaas ayaana looga hadlayay amniga magaalada iyo arrimo kale oo gobolka quseeya. Ilaa iyo haatan waxaan jirin in baaritaanka ay wado dowladda Soomaaliya aysan jirin wax ka soo baxay, inkastoo weli uu baaritaanku yahay mid socda, arrintaasoo la xiriirta balqaabka qaraxaas loo fududeeyey iyo dadkii ka dambeeyey. Waxaana jira in laamaha amnigu ay weli hayaan baaritaan culus. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre oo shalay uun soo gaaray magaalada Muqdisho muddo 40 cisho ku dhow uu ku maqnaa magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug, ayaa isla xalayba waxa uu u tegey qoyska Injineer Yariisow iyo halka tacsida ay ka socoto, isagoona la kulmay waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta uu kasoo jeeday Injineer Yariisow. Waxaa socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee looga qayb qaadanayo aaska loo sameynayo Injineer Yariisow. Sidoo kale waxaa xiran inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho. Tan iyo shalay laga soo bilaabo ayay wadooyinkaasi xirnaayeen. Saraakiisha laamaha amniga ee booliisku waxa ay sheegeen in shacabka Muqdisho ay muhiim tahay inay dul qaataan, arrintaasna laga khafiifin doono haddii la aaso guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow, Allah u naxariistee, oo dalka Qatar ku geeriyooday isbitaal ku yaala kadib markii halkaas dhaawiciisa loo qaaday. Hagaag, Qaramada Midoobena dib eegis ayay ku samaysay ururo iyo shakhsiyaad Soomaaliyeed oo mar hore ay xanimaad saartay, kuwaas oo looga shakiyey inay argagixisada xiriir la leeyihiin. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan horumarinta iyo mashaariicda ee UNPD ayaa liiska dadka aanan lala macaamili karin bishii Janaayo sanadkii 2018 ku dartay 18 Soomaaliyeed oo isugu jira ururo iyo shakhsiyaad lala xiriirinayay musuq maasuq iyo inay ururada argagixisada xiriir la leeyihiin. Hase ahaatee 30kii bishii Juulaay aynu soo dhaafnay ayay ka saartay hay-adda wadaniga ah ee Shabeelle Relief and Development Organization lagu magacaabo, taas oo ka Howlgasha deegaanada Hirshabeelle iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Warbixin ka soo baxday hay-adda UNPD ee boggeeda lagu daabacay ayaa waxaa lagu sheegay in hay-addaas lagu magacaabo Shabeelle Relief and Development Organization lagu sheegay inaysan u qalmin inay kasii mid ahaato liiska shakhsiyaadkaas la geliyey black listiga oo aanan lala macaamili karin, taas oo ka dhigan in xayiraada laga saaray lanana macaamili karo wixii haatanba ka dambeeya. Guddiga dib u eegista hay-adda UNPD ee loo soo gaabiyo VRC, iyagoo eegaya nidaamka geedi socodka maamulka dhammaystiran ee ku salaysan natiijooyinka xafiiska hantidhowrka iyo baarayaasha, waxay ogaadeen in hay-adda lagu magacaabo Shardo ay xayiraada laga qaadi karo, howlaheedana ay dib u bilaaban karto, taas oo xayiraada laga qaaday 30-kii Julaay, ayaa lagu yiri warbixinta. Waxaana noo caddaatay baaritaankii aan sameynay inaysan jirin wax qalad ah. Hay-adda magaceeda loo soo gaabiya Shardo ku dhowaad 20-kii sano waxa ay ka howlgalaysay labada Shabeelle iyo Banaadir, waxaana ay ahayd hay-ad wadani ah oo dhinaca mashaariicda wax ku oolka ah oo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale arrimo kale wax ka qaban jirtay, iyadoona xiriiro caalami ah la lahayd hay-adda UN-ka iyo kuwo kale oo ka dhisan dalal dhowr ah oo caalamka ka tirsan. Ilaa iyo weli waxaa xayiraada ay saaran tahay 17 ururo iyo shakhsiyaad Soomaaliyeed oo arrintooda weli uu baaritaan ku socdo. Ilaa iyo 3-da bilood ee soo socota ayayna suurtagal tahay in hay-adda Qaramada Midoobay ay arrimahani ka hadasho. Haatanna Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shacabka Muqdisho u iftiimiyey halista ka daran kooxaha Al-Shabaab ee iyaga gumaadaya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu si cajiib ah uga sheekeeyey, iftiimiyana halista ka daran kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee shacabka Soomaaliyeed gumaadaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu sheegay in dadka iska dhigaya inay shacabka wax u qabanayaan ay yihiin sirta ka dambeysa kooxaha halista ah ee xagjirka ah. Qoraal uu soo dhigay ayaa waxa uu qornaa sida tan: Shimbir baa wuxuu doonayey inuu barkad biyo ka cabo. Wuxuu arkay dhallinyaro ku xoosan barkadda oo biyaha ka cabaya, wuxuuna is yidhi bal yaro u kaadi inta ay ka banaynayaan goobta amase ay biyaha ka cabayaan. Markii dhallinyaradii ay dhammaysteen oo ay barkadii faaruujiyeen ayaa waxaa goobtii yimid nin oday ah oo gar weyn leh oo isna halkaas biyaha ka cabayey. Shimbirkii wuxuu is yidhi, odaygan waxba ma kuu dhimayo, bal adna barkadda tag oo biyaha dhankaada ka cab. Barkadii ayuu dhinac uga istaagay, waa dhanka qarkii. Odagii ayaana dhagax shimbirkii ku tuuray, il ayuuna ka riday. Shimbirkii ayaa dacwooday. Garsoorihii wuxuu xukumiyey odaygii in la qasaaso oo isha uu shimbirka ka tuuray loo dilo, balse shimbirkii ayaa yidhi, arrintaasi ma doonayo oo odaygan in la qasaaso ma doonayo, waxaan rabaa in garka laga xiiro. Shimbirka ayaa dalbaday in odayga gebi ahaantiisba garka laga xiiro si uusan mar dambe ugu sirmin. Al-Shabaab inayna gumaadaan way xanuun badan tahay, laakiin waxaa ka sii xanuun badan kuwa nasiraya ee dhexdeenna ku jira, haddana huwan dhagarta kooxaha argagixisada ah, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hagaag, haatanna Kismaayo. Odayaal ka baxsaday ciidan uu u diray Axmed Madoobe ayaa waxa ay ka cararayaan gudaha magaalada Kismaayo. Waxaa ise soo taraya cabashooyinka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee laga tirsanayo madaxweynaha muddaxileedkiisu uu sii dhammaanayo ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Iyadoo lagu howlan yahay dhismaha maamul cusub oo yeelata Jubbaland ayaa waxaa Kismaayo ka jira caburin lagu hayo waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhammaan bulshada reer Jubbaland, arrimahaas oo si toosa looga tirsanayo madaxweyne Axmed Madoobe. Nabadoon aan magaciisa kusoo koobnay Cabdi sababo la xiriira dartooda amniga ayaa waxa uu sheegay in magaalada Kismaayo uu haatan ka jirto arrin lama filaan ah. Waxa uu sheegay in ciidamo uu diray Axmed Madoobe ay gurigiisa u dhaceen iyagoona raadinaya, balse nabadoonka markii ay waayeen xilligaas gurigiisa ay caruurtiisii iyo ilmihiisa halkaasi kasoo wateen, iyaga oo weydiinaya halka uu jiro odaygu. Sidoo kale nabadoonka ayaa sheegay inuusan keligiis dhibkaas qaban, balse sidaas oo kale loola macaamilo dhammaan waxgaradka ku nool magaalada Kismaayo. Wuxuu dowladda federaalka ka dalbaday inay wax ka qabato arrimaha halkaasi ka taagan. Waxa uu tilmaamay in xaaladda Kismaayo aysan ahayn mid caadi ah. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu ballansan yahay in dabayaaqada bishan lagu qabto doorashada maamulka Jubbaland, hase yeeshee ilaa iyo haatan ma muuqato saasaan muujinaysa in bishan doorasho ay halkaasi ka dhacayso, maadaama musharaxiinta dhammaantood ay ka hor yimaadeen qaabkuu Axmed Madoobe wax u wado. Ugu dambayntiina, Trump ayaa waxa uu ka laabtay ninkii uu soo xushay agaasimaha sirdoonka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dib uga laabtay musharaxii uu doonayay in loo ansixiyo jagada agaasimaha sirdoonka qaranka ee dalkaasi ee lagu magacaabo John Ratcliffe, kadib markii lagu dhaliilay ninkaasi inuusan u qalmin hay-addaasi.
Trump ayaa bartiisa Twitterka kusoo sheegay in ninkaasi uusan buuxin karin hanaanka ansixinta kadib markii aad warbaahinta uga hadashay arrintiisa. Ninkan ayaa waxaa laga soo doortaa gobolka Texas. Mr Ratcliffe oo uu mahad celiyey madaxweynaha ayaa sheegay inuunan dooneynin shaqadaasi inay noqoto mid asaga si gaar ah loogu dhaliilo. Dadka dhaliila ninkaas uu soo xushay madaxweynaha Maraykanka ayaa ku sheegay inuu yahay nin aanan marnaba u qalmin inuu ka shaqeeyo arrimaha sirdoonka Maraykanka. Mar uu wariyaasha kula hadlayay Aqalka Cad dibadiisa, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in warbaahintu ninkaas arrimihiisa ay si weyn uga hadleen, uuna isna garowsaday inuusan xilkaasi u dhiibi karin. Trump ayaa intaas waxa uu raaciyey in hanaanka Maraykanka iyo arrimaha sirdoonka ay tahay mid gaar ah, si wanaagsanna looga shaqaynayo. Agaasimaha sirdoonka qaranka ee Maraykanka ayaa dhowaan uu magacaabay, balse waxa uu doonayay inuu Koongareeska horgeeyo, wuxuuse arkay inuusan mari doonin halkaasi, waana uu ka laabtay. Jagadan ayaa waxa uu Maraykanku sameeyey kadib markii 11-kii Sebtembar sanadkii 2001 uu Maraykanka ka dhacay weerarkii ugu weynaa, taas oo loo arkay in Maraykanku arrimaha sirdoonka muhiim ay tahay inay xal waara ka gaaraan. Guud ahaana daawadayaal, faaqidaadeenna wararka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii aad janaalkeena ku cusubtaana subscribe noo saarto, gambaleelkana aad taabato, si mar kasta wararkeenna iyo warbixinadeena ay kuu soo gaaraan, sina share garaysa ay saaxiibadada kale usii daalacdaan. Nabadgelyo, ammaano Allah daawade.